Qodobada ugu horeeya aynu eegi doonaa, laakiin waxaan eegaynaa markan Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday hoteelka la yirahdo Cascaseye ee ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo iyo maamulka hoteelka oo qudhooda ayna ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday hoteelkaas. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhacay gabaldhicii maalintii Jimcihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxaana rag hubaysan oo halkaasi galay ay ku dileen dad gaaraya 26 ruux. Weerarkaasi oo qarax ismiidaamin ah ku bilowday ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inuu hogaaminayay nin lagu magacaabo Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ninkaasi oo noqday ninkii hogaaminayay weerarka dadka lagu dilay ee 26-ka ruux, ugu dambeynna isagana hoteelka dhexdiisa lagu dilay. Ninkan ayaa Al-Shabaab waxa uu ku biiray sanadkii 2009-ka, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha ka dagaalami jiray gobolada dalka Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn doortay in uu dad ku laayo hoteel dhexdiisa, halkaasina lagu dilay. Dhinaca kale, maamulka hoteelka waxa ay sheegeen in hoteelka uu furnaa keliya hal bil iyo isbuuc, islamarkaana lacag badan ay uga baxday dhismaha hoteelka iyo maalgelintiisa, ayna ka shaqaynayeen in ka badan 50 ruux. Maxamed Cabdi Jaamac, milkiilaha hoteelka, ayaa sheegay khasaare xoogan inuu kasoo gaaray weerarkaasi, islamarkaana hadda uu qorsheynaya inuu dibudhis ku sameeyo hoteelka maadaama Al-Shabaab ay ka burburiyeen.
Khasaaraha gaadhayo wax lasoo qiyaasi kara ma aha. Yani waxaa ku burburay 80% hoteelkan, burbur ayaa soo gaadhay. Waad arkaysaan dhismayaa qaybo dhan oo dambas noqday baa jira, qayba si maarata hadda almost inay dumaan qarka u saaran baa jira. Marka khasaare aad u weyn baa soo gaaray. Waxaa noo qorshaysan haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u bilowno dib u dhiska hoteelka, oo aan filayno muddo wiigag ah gudaheeda haddii Alla idmo inay ku bilaaban doonto. Waana noo qorshaysan tahay si dhaqsaa inaan u bilowna noo qorshaysan haddii Alla idmo. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay ku nooshahay caalamka iyo gaar ahaan bulshada ku nool dalka gudihiisa Soomaaliya oo dhan iyo Jubbaland, waxaan ugu baaqayaa in gacan laga geysto oo taageerana laga siiyo dhibaatadan ka dhacday Hotel Madiina oo naf iyo maalba lahayd, oo runtii aan odhan karo inay ahayd khasaarihii ugu weynaa ee ka dhacay magaaladan taariikhda inta la garanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geysto oo taageerana siiso sidii aan dib ugu dhisi lahayn, iyo sidoo kale dadkii wax ka soo gaareen in caawimaad loo geysto, ha noqoto mid caafimaad iyo hadday noqoto mid xagga maaragtay noloshooda ku saabsan.
Dadkii lagu dilay weerarkii Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo oo dad shacab u badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa suxufiyiin gudaha iyo dibadda dalkiisa ka shaqaynayay, kuwaasi oo ku nafwaayay hoteelka. Sidoo kalena waxaa ku jiray mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay maamulka Jubbaland. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas waxay sheegeen dad ajaanib ah inay ku dileen weerarka, sidoo kalena qaar kale ay ku dhaawaceen. Laakiin madaxweynaha Jubbaland ayaa xaqiijiyey in wax ajaanib ah weerarkaas aan lagu dilin, laakiin laba ruux oo u dhashay dalka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhaawacmay weerarka.
Isla wararka la xiriira arrimaha Jubbaland intaanan ka bixin, ee wasiirka amniga ee maamulkaas Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janar ayaa maanta waxauu kulan la qaatay saraakiisha dhanka amniga iyo taliyayaasha ciidamada, waxaana shirkan shir gudoominaya wasiirka amniga, wuxuuna la yeeshay laamaha amniga Jubbaland, waxaana qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka waa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jubbaland sida nabad sugidda, booliiska, daraawiishta iyo saraakiisha kale ciidanka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaqiijinta amniga Jubbaland, ka hortaga dhagarta sida qoraalka lagu xusaba dadka kasoo horjeeda maamulkooda ay kala jeedaan ururka Al-Shabaab iyo sameynta howlgallada joogtada ah ay ka sameynaya ciidanka lagu xaqiijinaya amniga iyo qodobo kaloo muhiima ayaa looga hadlay shirka. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo shirkan dhammaadka kadib la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in go-aano muhiima kasoo baxay shirka, go-aanada kasoo baxayna qeyb ay ka ahaa xasilinta ammaanka Kismaayo, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa shirka.
Wararka ku saabsan xaaladda Kismaayo, falanqeyn ku saabsan amnigeeda, suurtagal ahaanshaha waqtiga doorashada in dib loo dhigo xilli maanta la shaaciyay in guddiga xubnaha odayaasha tababar loo furayba. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhagaysan doontaan waraysiyo ku saabsan xaaladda Kismaayo iyo doorashada. Wararkeena kale qodobada ku jiran waxaa qaybka qarax ayaa ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka isgoyska Balaaksiga ee degmada Hodan ee Muqdisho, islamarkaana waxa uu sababay dhimashada laba ruux, sida ay Risaalo u sheegeen dad goobjoogayaala halka ku sugnaa. Wararka qaar waxa ay sheegayeen in qaraxan uu ka dhacay xarunta la yiraahdo waa xarunta shirkadda isgaarsiin ee Somtel ay ku leedahay isgoyska Balagsig, hase yeeshee weli aan la shaacin nooca qaraxa oo ahaa, iyada oo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir laga maqlay qaraxa iyo burburkiisa. Sawiro lasoo qaaday muujinaya goobta qaraxu ka dhacay burbur xoogan laga dareemaya. Laba ruux ayaa gooriyootay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dadka dhintay labada qof ay ahayn shaqaale ka tirsanaa shirkadda. Welise ma cadda qaraxa noocu ahaa. Laakiin halkaas waxaa gaaray ciidamada booliiska oo tagay baarisna ka sameynayay. Baaristana ma jirto ilaa hadda natiijo kasoo naas caddaatay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka tirsan wafdiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku sugnaa maalmihii dambe, safarana ku marayay qeybo kamid a gobolada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ee wakiilka ama u qeybsamaha ergeyga gaarka xogaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha la xiriira dhinacyada dembiyada jinsiga ah. Waxaana kulankan sidoo kale ka qayb ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Kulankan oo ay sidoo kale ay ka qayb galeen gudoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka ee Golaha Shacabka Xaawo Cabdi Axmed iyo xubno kale oo guddigaasi ka tirsan ayaa intaa uu socday kulankan waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, arrimaha la xiriira dembiyada jinsiga ah, waxaana xubnaha Qaramada Midoobay ka socday faahfaahin dheer ay ka bixiyeen guddiga xaquuqul insaanka. Waa xubnaha Qaramada Midoobay ka socda waxaa warbixin dheer oo faahfaahin siiyey guddiga xaquuqul insaanka ee Golaha Shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay Philip oo ah madaxa ugu sarreeya ee hay-adda la yiraahdo Trok International, oo ah hay-ad kale oo inaha ka dhisan dalkaasi Canada. Wararkeena kale qodobada ka harayna waxaa qeyb ka ah isla Kismaayo xaggeeda intaanan ka dhammaan wararkeeda aan dib ugu laabtay. Odayaasha soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa la shaaciyey in maanta tababar loogu furay magaalada Kismaayo, xilli odayaashaas la doonayay inay soo xulaan xubnaha baarlamaanka. Axmed Tifo Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan isugu yeedhay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland uu yeelan doono. Odayaasha ayaa la barayaa hanaanka soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka uu yeelan doono dowlad goboleedka Jubbaland ee la dhisi doono. Guddiga ayaa la sheegay in muddo 2 cisha uu qaadanayo tababarkan la siinayo odayaasha dhaqanka si ay u gudagalaan soo xulista xildhibaanada cusub. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan odayaal dhaqameed soo xulaya xubnaha ku loolamaya kuraasta baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugaas Xuseen Cismaan Nuur oo ah afhayeenka waa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in si cadaalada ay usoo xuli doonaan xildhibaanada, islamarkaana ay u siman yihiin xubnaha xildoonka ee Kismaayo ku sugan iyo kuwa kale ee la rajeynayo inay gaaraan halkaasi. Waxaa jira suluug badan oo ay qabaan musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ka uu ku aadan in caburin badan uu wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay sheegeen. Waxaana ay ku tilmaameen odayaasha dhaqanka in ay u hoggaansan yihiin amarka Axmed Madoobe, waa sida ay yidhaahdeen. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa inay dhacdo bisha soo aadan ee Agosto, iyadoo habraaca doorashadana ay dejiyeen guddigii loo xilsaaray.
Wariyaan Axmed wuu mahadsan yahay. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxa ay soo saartay amare la xiriira in jaamacadaha dalka qaadanayaan macalimiinta ajanabiga dalka keenayaan Soomaalida aan u dhalan in marka hore lasoo mariyo wasaaradda waxbarashada si loola socdo. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiray.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan la qaadatay madaxda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay wada shaqeyn wanaagsan ay u dhex mari lahayd wasaaradda iyo jaamacadaha ku yaala caasimadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo la hadlayay madaxda jaamacadaha ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qabanayaan tabashooyinka ay qabaan jaamacadaha. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha in jaamacadaha looga baahan yahay macalimiinta ajaanibta ah oo ay dalka keenayaan inay soo marsiiyaan wasaaradda waxbarashada si loo hubiyo aqoontooda. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in wasaaradda ay danaynayso haddii ay jiraan macalimiin Soomaali ah oo aqoonta loo doonayo ajaanibta leh ay jiraan in shaqadaas iyaga qabtaan.
Runtii caqabadaha waad ka doodi doontaan. Waxaan rabnaa annaga caqabadaha gudaha ka jira oo dowladnimada ku xiran oo aad dareemaysaan wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad nidaamka dowladnimada la ilaaliyo, sida hadda uu sheegay agaasimaha, macallimiinta ajaanibta ee dalka imaanaya oo u imaanaya inay ardadeenna wax baraan. Xaq waxaan u leenahay annaga ka wasaarad ahaan in profilkeeda la hayo macallinka imaanayo. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo runtii ka bixi kara shaqadaas, horta in ayaga shaqadaas la siiyo, oo maadaama dalkaana ay wax usoo barteen, dalkana ay joogaan, aan rajaynayno in laga dhigo in ayaga fursad la siiyo. Haddii aanna helaynin oo macallimiintaan u baahannahay aqoontooda iyo khibradooda aysan aana dalka ka helaynin, ama ay si kastaba ha ahaatee jaamacadihii laga maarmaan u noqotay, waxaan rajaynaynaa ayagana nidaamka sharciga in la waafajiyo, oo xataa in wasaaraddan ay og tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay ka warqabto.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn ay ku sameyn doonaan tayada waxbarashada jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Annaga waxaan rabnaa guddiga iyo dhammaan jaamacadahaba iyo wasaaraddaba inaan isla qaadano in aysan isa sii dul saarnaan jaamacadaha, oo macnaheedu uu yahay inaan aragno jaamacad ee ku soo baxday iyo jaamacad hoos ku soo baxday. Maxaa yeelay annagoon qofna dulminayn, evaluationka la samaynayana in lagu darsado xisaabta inay tahay inaysan mar walba wax walba ay simanaanin, oo waxa inay kala duwanaadaan inay tahay. Wax kastoo aan ka shaqaynayno in loo fahmo inaysan marna wax simanaanaya aysan jirin, laakiin aan rabno kii shuruudihii iyo nidaamkii loogu talagalay ka soo baxana inaan dhahna levelkaasaa gaarta, kii aan gaari karna inaan dhahno intaana kaa dhimana buuxi. Qofkii markaas waqtiyada loogu talagalo aan rajaynayno waqti ku filan inuu noqdo in jaamacadahana ay ku gaaraan meeshii loogu talagalay. De qof ka soo baxana waxaa weeye, laakiin rankinka wuxuu ka bilaaban doonaa shuruudaha qof walba suu buuxiyo yuu ka bilaaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Warbixintana ugu dambeysa warka fiidnimo caawa ku jirtana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma waxa uu sheegay in asaga iyo qoyskiisaba markan looga hanjabay in la dili doono waa haddii fursad lagu helo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay in uu soo wacay qof uusan aqoon, islamarkaana uga hanjabay inuu dilayo asaga iyo caruurtiisa, kadib markii uu hortagay guddiga baaraya eedeymaha musuq maasuqa loo haysto Zuma. Xilligaa ay socotay dhageysiga eedeymaha loo haysto, waxa uu Zuma sheegay in kalkaalihiisa uu qabtay telefoonka oo lagu yiri waxaad u sheegtaa Zuma in aan dili doono asaga, caruurtiisa iyo weliba dadka kale ka agdhow ee saaxiibadiisa ah. Garsooraha la yirahdo Ray Zondo waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin hanjabaad kasta oo ku saabsan dil iyo handadaad loo geysto madaxweynihii hore. Guddiga garsooraha ee Koonfur Afrika ayaa baaraya eedeymaha musuq maasuqa ee la sheegay in loo haysto ama uu geystaba xilligii madaxweynaha ahaa. Sidoo kale waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah ku takrifal awoodeed muddada wadanka Koonfur Afrika uu hogaaminaya Mr Zuma. Jacob Zuma ayaa ka degay xilka madaxtinimada dalka sanadii 2018, iyadoo oo lagu eedeeyana ku tagrifal awoodeed maamulka iyo weliba musuq maasuq uu ku kacay muddo xileedkiisii. Master Zuma ayaa waxa uu bedelay ku-xigeenkiisii, kaasoo hadda talada dalkaasi ayaa isagana ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono musuq maasuqa la degay dalka Koonfur Afrika 9kii sane ee ugu dambeysay ee xukuumadda Master Zuma waqtigaas.